Nin baa wuxuu ka qisooday, magaalo yar baan deganaa buuri oo tuulo ah, waxaana ahaa buuri dadka xajka iyo cumrada dadka u qaado, shirkaadkan xajka iyo cumrada dadka u qaadaan baan ahaa buuri. Wuxuu yidhi habeen baan seexday, waxaan ku riyooday ninka hebel ahee dariska tihiin xaj u qaad. Habeenkaas ka seexdo. Habeenkii labaad baan haddana sidoo kale waxaa ninka hebele xajka dadka xajka aadayaan ku dar qaad. Ninkana wuxuu yidhi nin salaad tukada ma aha, nin soomana ma aha, nin sadaqa bixiyana ma aha, nin diin shaqo kulaba ma aha, ha ilaahina kama cabsado. Mar saddexaad baa la yidhi buu yidhi ninka hebel ah xaj u qaad mar saddexaad. Markaasaa waxaan u tegey buu yidhi nin sheekh ah oo riyooyinka fasira, nin wadaad ah oo riyooyinka maarata fasira. Marka ninkii baan u tegey wadaadkii ahaa, waxaan ku yidhi waxaanaan arkay, bal waxaan rabaa inaad ii fasirto. Wuxuu yidhi tag ninkaa u tag, xaj u qaad, xaj iyo cumre inuu soo guto u qaad. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii baan aaday, ninkii baan u tegey. Markaasaa waxaan ku yidhi niyow xaj iyo cumraan rabaa inaan kuu qaado. Ninkii wuxuu yidhi wuu ila yaabay, wuxuu yidhi kayfa aatii liadaa'i alcumrati wala alxaj wa ana laa usalli? Seen xaj iyo cumro u soo gudan anoo ma salaad tukanayn oon weyse garanayn oo si salaad loo tukada aan garanayn, xaj iyo cumre maxaan ka dooni? Markaasaa waxaan idhi wuri salaada iyo weysada anaa ku bari. Wuxuu yidhi waxaan baray weysadii qaabka loo weysaysto, waxaan baray sidii loo tukado, salaadihii baan maalmo barbaray buuri, shantii salaadood baan baray buuri. Kabacdi markuu salaadihii tukaday oo safka hore uu galay oo weysadii uu bartay oo salaadihii uu tukaday oo qof Ilaahay ku xidhan uu noqday baa waxaan u qaaday buuri xaj. Xaj markaan tagnay oon acmaasha xajka aan gudannay oon acmaasha xajka aan bognay, yaa waxaan ku idhi buuri wax kuu dhiman oo xaramka dhexdiisa kaaga dhiman ood rabta miyaa jiraan? Markaasaa wuxuu yidhi nacam haa, waxay naftayda ijeclaysiinaysaa buu yidhi inaan ku tukado laba ragcadood khalfa maqaami Ibraahiim, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, meeshuu Ilaahay yidhi oo Ilaahay uu noo sunneeyey meesha laba ragcadood inaan ku tukano nabigeena cala salam, meeshaasaan rabaa buuri laba ragcadood inaan ku tukado. Waayahay ku tukaan idhi buuri. Ninkii odayga ahaa labadii ragcadood buu tukaday, khalfa maqaami Ibraahim buu ku tukaday. Sujuuddii u dambaysay inuu dhulka madaxa ka qaadaba waa diiday, madaxiiba sujuudda kama soo qaadin. Waxaan is idhi buuri ninka xaaje iyo danuu leeyahoo Ilaahay buu aad u baryayaa, ninkii madaxaba dhulka ma qaadayo. Waxaan damco inaan saa u taabtoon dhaqaajiyo un bal maba dhaqaaqayaba. Haddaan saa u daara ninkii waaba maydba, asagoo sujuudsan cinda alxaram bay nafta kaga baxday, khalfa maqaami Ibraahim laba ragcadood ku tukanaya. Ninkii odayga ahaa ee xajka iyo cumrada dadka u qaaday wuxuu yidhi aad baan oola yaabay nin riyo la igu tusay inaan xaramka u soo qaado oo salaad iyo wuxuu garanahaan jirin, muddo gaaban haddana Ilaahay inuu ku irsaaqo xaramkii Ilaahay inuu ku dhinto asagoo sujuudsan. Waxaan is idhi bur arrintan sabab unbaa ka dambeeya, arrintan sabab unbaa ka dambeeya, bal ciddii markaad u laabato weydii. Wuxuu idhi ciddiisii baan u laabtay, sawjadiisa waxaan ku idhi ninkii saasuu ku dhintay, xusnulkhaatimu ku dhintaye, bal ka warran maxaa dhaqan u ahaan jiray? Ilaahay markuu khayr kula doono waa sidan oo kale. Waxay tidhi zawjadiisii innahu kaana mashhuuran, ninkan wuxuu mashhuur ku ahaa oo lagu yaqaanay kamaa yaclamu aljamiic, say dadka dhammaan wada yaqaanaan, biannahu laa yusallii walaa yasuumu walaa yattaqi illaah, ma salaadi jirin, ma soomi jirin, Ilaahna kama cabsan jirin. Walaakine khaslad buu lahaa, khaslad fiican buu lahaa, khaslad fiican yuu lahaa. Walaakin kaanat ladaynaa jaara, waxaan jiiraan nala ahayd maamo waayeel ah, islaan weyn oo da'ah oo faqiiro ah oon haddana waxba haysanin, oo faqiir oon waxba haysanin, oo haddana waxiidatun keligeed ah, wax ay u soo hoyan oo dad ah aan jirin, wax caawini ama kaalmaynna ma jiro. Ninkayga wuxuu ahaa bay tiri wuu u naxariisan jiray, waana ilaalin jiray, wuxuuna u qaadi jiray cuntadeeda iyo afurkeeda iyo qadadeeda iyo cashadeeduu siin jiray maalin walbaba.
Ayadna maalin walba markuu cuntada iyo cabitaanka u geeyo oo u hagaajiyo oo u naxariistay u ducayn jirtay, waxay dhihi jirtay: "Ilaahayow khaatimo wanaagsan kugu dil." Fiiri, salaad ma tukado, ma soomo, Ilaahay kama cabsado, haddana islaantaa waayeelka ah oo dad iyo duunyo waxay haysaba aan jirin, keligeed ah, iyo cuntadeedii iyo cabitaankeedii iyo aradbaxeedii kafaalo qaaday. Ilan qofka hadduu abaal kuu galo waa inaa u ducaysaa. Waxay ugu ducayn jirtay: "Ilaahayow khaatimo wanaagsan kugu dil." Ilaahay baa sabab oga dhigay, ducadii baa Ilaahay u qabalay, xaqaa la waafajiyey, xaramka Ilaahay asagoo sujuudsan buu ku dhintay. Allahu akbar.